Maxay tahay sababta shirkado waaweyn oo dunida magac iyo dhaqaale ka sameeyey ay u kaceen ama ay suuqa uga baxeen? Shirkadda Nokia waxa ay ka mid tahay shirkadihii ugu waaweynaay ee dunidan kusoo kordhiyey teknolojiyadda casriga ah, soona saaray moobeello ay dadku aad u xiiseyn jireen, balse shirkadaasi muddo yar kadib waa ay ka baxday suuqa. Maxay tahay sababtu? Nokia waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 12-kii May 1865-tii, iyadoo lagu dhisay magaalada Tampere ee dalka Finland. Xaruntooda ugu weyna waxay ku taalay isla dalka Finland, magaalada Espoo. Markii lagu guda jiray shirkii lagu iibinayay shirkadda kacday ee Nokia, iyadoo 7 bilyan oo dollar keliya lagu iibiyey ayna ku iibsatay shirkadda kale ee Microsoft, ayaa waxaa kelmad qalbi taabad leh ka jeediyey maamulkii shirkadaas Steve Ballmer, isaga oo yidhi: "Maanu samayn wax qalad ah ee waxaan ka gaabinay inaan dabarno baahiyaha dadka nagu xiran, laakiin si kastoo ay ahaataba waanu ku khasaarnay suuqa teknolojiyadda." Kelmadaas xanuunka badan waxaa ka murugooday dadkii kasoo qayb galay shirka lagu kala iibsanayay shirkadda Nokia, xataa waxaa ka xumaaday isla Steve laftirkiisii. Nokia waxay ahayd shirkad sumcad ku leh dunida, wax qalad ahna maysan samayn, laakiin waxaa si degdeg ah isku bedelay caalamkii, waxa ayna ka gaabiyeen la socodka waqtiga, waxaana gaabiyey isbedelkoodii. Waxay weyday fursaddii ay suuqa ugu sii jiri lahayd. Ma waayin oo keliya inay lacag badan hesho, waxay weyday sidoo kale xataa noloshii ahayd jiritaanka shirkadaas. Heerarka kala duwan ee suuqa teknolojiyaddu ku shaqeeyo ayaa waxa ay tahay haddii aadan samaynin isbedelo kala duwan inaad suuqa si dhaqso ah uga baxayso. Sidoo kale waxaad ku qasban tahay inaad mar walba barato waxa cusub, taasoo ku xiran baahiyaha kala duwan ee bulshada kugu xiran. Dunidan casriga ah waxaa xooli ku socda isbeddelka tiknolojiyadda cusub. Daqiiqad walba wax ayaa isbedela, sidoo kale daqiiqad walba waxaa la abuuraa waxyaabo cusub.